بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني iyo soo jeedinteennii koobkoobnayd aan uga hadlaynay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aankan Rabbi uu inoo soo dejiyo isna naxariista aynu uga hadlayno weeyaan. Soo jeedintanu waa tii 11aad weeyaan. Waxaan tilmaamaynaa maanta raxmatullaahi fii tanawuci alkhalqi, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka dhex muuqanaysa ee ku dhex jirta makhluuqan Ilaahay ee kala duwan, makhluuqan Ilaahay iyo kala duwanaanshihiisa. Bal waxaad fiirisaa cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa makhluuqa ku nool ee kala duwan fiiri. Waxaad fiirisaa tusaale ahaan geedaha, dhirta, ubaxa iyo kala duwanaanshihiisa iyo kala duwanaanshahaas quruxda uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, bal fiiri. Waxaad fiirisaa midabada kala duwan, midabka cas, midabka madow, midabka guduudan, ka jaalaha, midabada faraha badan ee kala duwan iyo iyaguna nicmo iyo naxariis Alle inay yihiin, iyadana bal hadda aragoo fiiri. Waxaad fiirisaa oo kaleeto muxuu ahaa xayawaanaadka Alla abuuray subxaanahu wa tacaala, xayawaanaadka Alla abuuray, kuwa muxuu ahaa dhulka korkiisa jooga, kuwa badaha ku jira, kuwa hawada yaacaya, xayawaanaadka faraha badan ee kala duwan iyo kala duwanaanshahaasu nicmo Ilaahay inay tahay iyo quruxda ay koonkan siinayso, iyadana fiiri. Waxaad fiirisaa makhluuqa oo bini aadamka ah oo ka ugu sharafta badana oo Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka laftiisa iyo kala duwanaanshihiisa, midka dheer, midka gaaban, midka madow, midka cas, rag iyo dumar, midabada noocaasoo dhan iyo quruxdeeda arag. Ka waran kownkan makhluuqa ku nool hadduu isku wada midab ahaan lahaa, nolosha ciriiri bay ahaan lahayd. Koonkan muxuu ahaa makhluuqa ku nool hadduu rag keliya ahaan lahaa, noloshu cidhiiriya dhib bay ahaan lahayd. Hadday dumar keliya ahaan lahaayeen, noloshu dhib iyo cidhiiri bay noqon lahayd. Marka kala duwanaanshahan makhluuqan Ilaahay ee noocyada fara badan leh ee kala duwanu waxay ku tusinaysaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weliba bini aadamkiisa u jecel u danaynayo. Koonkaa faraha badan oo dhanna adiga ayaa lagu sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya iyo waxa ku dhex jira makhluuqiyo idinkaan idiin sakhiray. Idinka ayaa la rabaa inaad ku intifaacdaan, idinka ayaa la rabaa inaad danihiina ku gudataan, ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa nicam min nicam Illaahi subxaanahu wa tacaala kala duwanaanshaha noocaasoo kaleeta ahu. Marka hal fakarta yowman fi alxayawaanaati walnabaataati waalalwaani waalaswaati almutanawica, maalinna ma isweydiisay oo ma ku fikirtay muxuu xayawaanaadkan faraha badan ee kala duwan, dhirtan iyo nabaataadkan waxaan soo baxaya faraha badan ee kala duwan, midabadan faraha badan ee kala duwan, sawdka xataa fiiri, hadalka dameerku sibuu u hadlaa, digaagu sibuu u hadlaa, shimbiruhu sibay u hadlaan, geel iyo arigu sibay u hadlaan, xayawaanaad kale sibay u hadlaan, hadalladaa faraha, ruhu sibuu u hadlaa, hadalladaa kala duwan ee makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala ee kala duwan, marra ma ku fikirtay, marra ma fiirisay, marra ma isweydiisay xaggee ka timid, ma isweydiisay yaa sameeyey, ma isweydiisay maxaa loo sameeyey, ma isweydiisay xigmadda ku jirta, ma isweydiinay oo ma isweydiisay? Yani waa wax la yaab la weeyaan. Kullu hada khalqun dimna muxiidi araxma, waxaasoo dhan waa khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhex jira ay ka dhex muuqanayso naxariistii Eebbe, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dhex muuqanayso weeyaan. Shimbiraha iyo codka ay samaynayaan ee ay leeyihiin, samaga ama muxuuha kalluunka ku nool badaha hoostooda, nabaataadkan iyo waxan kala duwan ee midabada kala duwan iyo noocyada kala duwan leh, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo calaamadihiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay xigmadiisa, Ilaahay naxariistiisa ayay ku tusinaysaa. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameeyey innagoo bini aadamka ah inaynu muxuu danaheena ku gudanno, ku istimtaacno, on ku raaxaysano. Bini aadamkiina waxaa loo sameeyey inuu Alla caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay raxmatullaahi fii tanawuci alkhalqi? Naxariista Ilahay waxay ka dhex muuqanaysaa makhluuqaa faraha badan ee Alla abuuray ee kala duwan iyo kala duwanaanshaha, xataa caqligooda kala duwan, fikirkooda kala duwan, say wax u arkaan baa kala duwan. Maxaa jira, haddaan isku si u fikirno noloshu micno ma samaynayso, ma macaanaanayso. Haddaan isku si wax u aragno noloshu ma macaanaanayso. Marka kala duwanaanshahaasoo dhan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana wanaag, waana raxmad Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك واك الله أرني سبحانه وتعالى. انت نكون من سو jeedin kaleeto waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.